Okay, asxaabta, sidaa aragtaanba truck-gii waa kana, waa Freightliner Coronado 2016. Waxaa saaran Detroit 6 Series, Detroit 6 Series 12.7. Waa Coronado mid roof. Tareelahaasaa ku xiran, waa arkaysiin. Marka engine-ka ayaa idin tusinayaa, engine compartmentiga, engine-ka soo uu eg yahay. Gudaha waa idin tusinayaa qaabkeeda, wax walbo. Marka ila arka. Okay, dhinacaas waa soo furna, dhinaca kaleetood. Hood-ka culeys zaa'ida waaye. Dhinacan inaa ka furo ma jecli, dhinaca kale ka furaayo, laakiin waa ka furi karnaa dhinaca kale ka furayna. Soo bax, culeys zaa'id waano. Saasaa loo furaa hood-kiisa. Sidaa aragtaanba engine-ka waa kana. Waxaa sameeyey Fitzgerald oo Tennessee ku yaalin. Waa Detroit 6 Series 12.7. Sidaa ujeedaanba wax fiilooyin oo tiro badan ma lahan sidii DD 15 kii hore. Oil change wax walba waa lagu sameeyey. 300,000 oo mayl ayaa saaran engine-kan. Waa kicinayaa, ila arka. Jake brakes oo u shaqeynayo wax walba. Engine brakes aa loo maqlaa. Okay, gudaha waa kana. Freightliner Coronado 10 speed waaye, maasha Allah. 3 week camal ayaa hadda isticmaalaya truck-gan. Marka ila dhegeysta, engine brake, jake brakegiisa u shaqeynaya caadi ma. Caadi ma aha, waa aragtaan jake brakegiisa u shaqeynayo. Marka soo gashay albaabka waa sidaan. Banaanka horta baxa albaabka markaa koodii furtid waa kana. Waa damina codkayga, waa damiyeysaa codkayga maqashaan. Albaabka waa kana, waa leather iyo wood grain ku jiro, fancy stuff. Halkan fire extinguisherka noo yaala. Kursiga waa legacy seat oo silver ah, truck-ga match garaynaya, truck-ga colorkiisa gold waaye. Kursiga kale waa kaas. Alaabta xagga ii saaran waa alaabta YouTube ku isticmaalo. 10 speed ushaan mar dhow waa dheeray doonaa iyadana, sidaas ula socda. Dashboardka haddaa ka bilaabo waa kana. Waxaasoo geejijoo leeyahay turboga, hydraulic oil, water, ilaa intaan dhan. Marka CB radio uu leeyahay. GPS teeda xagga ay igu dhegan tahay. Gudaha waa kaas, sidaas u egyahay. Waa 2016. Haddii aa gudaha usii guda galnana, sug marka ND filterka ayaa iska toosinaa si iftiinka loo arko. ND filter ayaa ND filter ayaa isticmaalaya si oo banaanka markaa u baxo mugdi zaa'id u naqanin. Karaal naqda haddii sariirta si fiican u goglaneyn. Rooggaana dhulka dhigay. Sariirta waa taas, intaasaa la eg tahay. Midroof waaye, sariir kore ma qabo, laakiin waxaanoo cabinets oo qaanado ah oo leeyahay, qaanadihiisa aad u badan sida aragtaanba. Taqaanad waaye, qaanado. Fridge waa kan, fridge yariis oo iska leeyahay, laakiin ani igu filan. Wax ku jiro male, waa ka nadiifiyey. Marka truck-ga adi 2, 3 wiig, 2 wiig iyo bar camal isticmaalaya. AC systemka xagga waaye. I kinda like it, wallahi caadi ma aha. Okay, marka videogan wuxuu ahay kaliya truck tour oo wax walba aa sharaxayo ma ahan, oo in depth xaaladeeda meeshay marayso inaa idinla socodsiiyey bis ay ahayd, oo aa idin tusiyey truck-ga cusub aa soo iibsaday, Freightliner Coronado oo Detroit 6 Series 12.7 saaran tahay. Marka injinkan ammaantiisa ayaa iga badata, waa injin aad u fiican, injin aad u fiicanaa maqlay, engine aad u wanaagsan. Waa 12.7 Detroit 6 Series oo Freightliner Coronado saaran. Marka sidaas iyo la socda, fiidiyoyaal kale iyo vlogyo ah ka sameeya waa arki doontaan insha Allah. Marka videoga halkaana ku ekeenaya.